Bismi illahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Qaala almualifu raximah llah: ma huwa almarduudu? Qaala ma faqada sharda min shuruudi almaqbuuli almutaqadima. Qaala ma daabitu asbaabi raddi? Qaala daabiduha shayaani: saqtun fi isnaadin aw طacnun fi raawin. Waxaa inoogu dambeeyey tawaqufka macnihiisa. Tawaqufku waxa weeyaan baynu nidhi caalim cilmiga filcilmi muctabar ku ah, cilmigiisuna muctabar yahay, inuu ka aamuso laba nas oo iska hor yimi, inuu kala rajaxo ama wax ka sheego oo warkoodu u caddaan waayo, soo ma? Oo warkoodu u caddaan waayo. Waay, tawaqufkaasi macnaheedu maaha in waxa weeyaan labadaa nasi ay fi lxaqiiqati mutacaaridaan yihiin, laakiin macnaheedu waxa weeye inay caalimka mucayanka u bixi weyday ama isagu awjuhu jamcin uu u waayey, wejhu jamac saxiixa uu u waayey, laakiin caalim kale oo culimada ka mid ihi dee inuu helo waa laga yaabaa. Waadix ikhwaan? Taasi wata. Waxaynu sheegnay tansiisu axkaamta naskhiga. Intaanaynu halkaa ka gudbin, waxyaabaha naskhiga lagu gartay inay ka mid tahay tansiisu shaaric, adiladeeda waa sheegnay, laakiin naska xadiiskaan akhrinaya. Muslim wuxuu soo saaray inuu nebigu yihi: nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, wanahaytukum can luxuumi aladaaxi fowqa halaasin faamsikuu maa badaa lakum, wanahaytukum can alnabiidi ila fi siqaa'in fashrabuu fi lasqiyati kuliha walaa tashrabuu muskiran. Marka nebigu wuxuu leeyahay waxaan idiin diiday luxuum aladaaxi inaa fowqa halaasin waxa weeyaan haysataan, ee faamsikuu maa badaa lakum, faamsikuu maa badaa lakum, oo kaydsada. Waay, murajaxaad matniga waxa lagu kala arjaxaa jira, oo waxaa ka mid ah maalan, murajaxaadka matniga waxaa ka mid ah in labada xadiisa iska hor yimi midkood saxiixaynka ku sugan yahay ama labada saxiix mid kamida ku sugan yahay, xadiiska kalena khaarija saxiixaynka uu ku sugan yahay, ama welibana mutakalamuun fiihi uu yahay. Hadday mutakalamuun fiihi waa ka sii daranta. Maalan xadiisu Cabdillahi bni Cukaym, hadda waxaynu soo sheegnay in nabiga laga wariyey inuu yihi: laa tantaficuu min almaytati biihaabin walaa Casab, soo maha? Xadiiskaas culimadii quweeyey dee way jamciyeen labada xadiis, waxayna ku jamciyeen bitakhsiisi axadihima bilaakhar, bitakhsiisi axadihima bilaakhar. Culimadii yidhi xadiiskaasi nebiga kamuu ansixin oo kama sugna rasuulka sala allahu alayh wasalam ama cileeyey, waxay kaga jawaabeen markii la weydiiyey axaadiista ay ku saabsan in ay juluudulmaytati inay ku daahirayso dibaaqa ayaa ka saxiixsan, waayo saxiixaynkay ku taallaa, iyagay rajaxeen, iyaga ayay rajaxeen. Ya waxayna weliba yidhahdeen jamcigu ma toos, jamciga idinku aada caam iyo khaas isugu jamciseen ma toosna. Sababtu tahay dee xadiisu Cabdillahi bni Cukaym waxaa ku soo aroortay wax jamcigaa diidaya oo ah ana hada alxadiid, xadiis Cabdillahi bni Cukaym, inuu ka dambeeyey axaadiisa dibaaqu lmaytati ku saabsan, dibaaqu juluudi lmaytati tuhuuraha iyo idaa dubiqa alihaabu faqad tahura, axaadiista sheegaysa uu ka dambeeyey. Waayo waxaa la sheegay inay uu nebigu sidaa yidhi qabla mowtihi bishahrin, inuu nebigu sala allahu alay slam sidaa yidhi ayaa ku soo aroortay. Marka huwa aakhir, maadaama isagu dambeeyana waxay ahayd awluhu in la dhaa isagaa nasakhay kuwii hore. Waqad qaala bihi bacdu ahli lcilm, ahlulcilmiga qaar baa sidaa yidhi, ahlulcilmiga qaar baa sidaa yidhi. Marka xaqiiqadu waxay tahay awjuhu tarjiix ya ikhwaan waa cilmi iyo fiqhi iyo faham yu'tiihi llahu man yashaau min cibaadihi, oo laguna kala badan yahay. Ya fahamka nusuusta la fahmaayo soo laguma kala badna, dadku ma isku fahamba. Nin baa laga yaaba in xadiis loo dhiibo oo deedna dha hebelo xadiiskan ka waran, dabeedna uu xadiiska gebigiisaba ka sheega laba faa'ido, saddex faa'ido inuu ka sheego. Nina waxaa laga yaaba inuu xadiiska 1000 mas'ale ka soo saaro, ya ama xadiiskii ninuu 10 mas'ale ka soo saaray inuu nin ka soo saaro 30, 40, 50 inuu ka soo saaro.
Waa jirtaa culimada qaar axaadiista qaarkood kun faa'iide ka sheegay, kun ya waay. Maa huwa almarduudu? Sheekhu wuxuu inoo soo sheegay in nusuustu ay u qaybsanto ama xadiisku u qaybsamo min xayu alcamal maqbuul iyo marduud. Maqbuul warkii waa soo sheegay. Maa huwa almarduudu buu ku uhi, marduudku waa maxay? Kala radiye waa maxay? Alkhabaru almarduud. Wuxuu yihi maa faqada shartan. Alkhabaru almarduud, cafwan, cafwan. Sheekhu wuxuu soo sheegay inay nusuustu u qaybsanto ama xadiiska nebigu sal allahu alay wasalam uu qaybsamo maqbuul iyo marduud, inuu u qaybsamo maqbuul iyo marduud inuu qaybsamo. Markaasuu sheekhu wuxuu ku leeyahay halkan markuu maqbuulkii ka soo warramayo xaalkiisa, maa huwa almarduudu? Maa faqada waa kii waayey shardan shardi oo min shuruudi lmaqbuuli, shuruuddii kii la aqbalay ka mid a, almutaqadimati soo hormartay. Xadiis sheekhu waa kuu soo koobay. Marduud waxaa la idhahdaa xadiiska waayey shardi ka mida shuruud alqabuul ayaa marduud la idhahdaa. Shuruud alqabuul, walaa taqul shuruud alqubuul, saa odhan waay. Almutaqadimati ee soo hormartay, shuruud lqabuulna agtaada waa macruuf, isagaana sheegi doona daabitkeeda. Wuxuu yihi sheekhu maa daabita asbaabi radd, asbaabta xadiiskii haddaba lagu radiyo maxaa u daabida? Daabitku waa maxay? Qaacido guudo ay soo wada hoos galaan asbaabu raddi oo dhami ii sheeg. Markaasuu sheekhu daabitu raddigii kuu soo koobay. Wuxuu ku uhi daabituhaa daabitkeeda asbaabu raddiga, asbaabu raddi daabitkeedu shay-aani laba shay weeye. Waa saqdun fii isnaadin, inuu sanadka wax ka dhacaan, aw tacnun fii raawin, ama raawi ruwaaddii xadiis ka mida la tacniyo. Labadaas sababood bay isugu ururaan asbaabu raddi. Asbaabu raddi maxay isugu urureen? Saqdun fi lisnaad aw tacnun fi raawi, ama tacn raawiga lagu samey. Sheekhu halkan wuxuu xarakeeyey, muxaqiqu ama madbacaddu waxay xarakaysay saqat bifatxi ilqaaf. Meelaha safxadda ku xigtana dhowr jeer bay nagu soo noqon doontaa iyadoo saqad bimacnaa iyadoo saqad ay fatxaysan tahay. Maxay qaafku fatxaysan yahay? Saxna maaha, sax maaha. Waa saqtun, saqtun weeye. Macnaha halkan saxda ku ahi waa saqtun bisukuuni eesh? Bisukuuni alqaafi almucjamati. Qaafta mucjamada waa la sukuuninaya. Marka waa saqdun fi isnaadin aw tacnun fi raawin. Waayo saqadana waa facala, soo maha? Ha, facalina sida asalka ah masderkee masaadirteeda waxaa ka mid ah faclun ama facuulun ayaa ka mid ah. Sidaa awgeed waxaa la odhanayaa saqata yasqutu saqtan wa suquutan wa suquutan, fa huwa saaqitun waa shay, fa huwa saaqitun wa saqiitun waay. Marka saqt weey, saqt bisukuuni eesh? Bisukuuni alqaaf. Haddaad laakiin tiraa saqat, saqat, saqt, haddaad tiraa oo aad sukuuniso qaafka, asaqd cafwan, oo aad fatxiso qaafka oo aad tiraa saqat, asaqat culimadu waxay idhaahdeen waa bifatxi alqaafi almucjamati, waa alradii'u alxaqiiru min almataaci walطacaam. Saqat lmataac baa la yidhaha. Saqat lmataac waa maa laa khayra fiihi min kuli shay. Asaqatu bifatxi alqaaf almucjamati waxay culimadu dhahaan waa alradii'u alxaqiiru min almataaci walطacaam, waa shayga liita ee aan waxba ka soo qaadka lahayn ee mataacda ka mida iyo alaabta, waxyaabaha lagu madadaasho iyo cuntada ka mida. Ya maalan hambada oo kale, weliba hambada maaragtay yani uu isbedeshay urteediiyo waxa lamidka, waa min saqat acaam baa la yidhahda, min saqat acaam. Culimadu waxay dhahdeen saqat lmataac waxa weeye waa maa laa khayra fiihi min kuli shay, wax kastoon khayr lahayn, yani aan nafci lahayn ayaa saqat la yidhahda. Walihaada maxaa la idhahaa? Culimadu waxay dhaheen wa minhu saaqitu min annaas. Qofka liita dadku waxay dhahan waa saaqit. Soomalidu maxay dhahan hebel waa saaqit.
Ya wuu qof liitay ka tilmaamaya. Marka saqat macnaheedu waa caynkaas. Bifatxi alqaaf macnaheedu waa caynkaas. Macnaheedu waa caynkaasi. Marka halkan dee macnahaas miyuu qabanaya? Macnahaasi halkan qaban maayo. Sidaa awgeed dabdiga saxdaa waa inaa sukuunisaan, waa inaa qaafka sukuunisaan oo tidhaahaan saqt bisukuuni alqaaf. Way daabiduhaa shayaani: saqtun fi isnaadin aw طacnun fi raawin. Kama aqsaamu saqt, kama aqsaam asaqt, qaafka sukuuni. Nacam, khamsatun. Aqsaamu saqdi waa maxay? Aqsaamta saqdi fi isnaadkahi waa shan. Wa altacliiqu, in mucallaq laga dhigo, iyo walirsaalu, in la irsaaliyo, iyo walicdaalu, inuu mucdal noqdo, iyo walinqiaacu, inuu mid munqaica noqdo, iyo watadliisu. Shantaasaa waxay soo gelayaan saqdun fi isnaad, shantaasaa soo gelaya. Macnaheedu waxa weeye xadiisku hadduu markii waa shantii aynu sheegnay inay muttasilu sanadii ku baxayaan, soo ma? Almucallaqu waalmursalu ha waalmucdalu waalmunqaicu, maqtuucuna waa lamidi, watadliisu. Waay, maxay ku baxayeen? Shardigii ahaa muttasilu lisnaad inuu noqdo xadiisku. Sheekhu shantii buu kala qaadqaadaya halkan, shantii ayuu kala qaadqaadaya. Wuxuu yihi: ma huwa almucallaq? Dabeedna wuxuu yidhi mucallaqii markuu tacriifinayey: maa kaana asaqtu fiihi min fawqi lmusanif, waa wixii saqdiga iyo dhicitaanku uu galay. Saqata yasqutu ay waqaca weeye, waqaca waa dhacay. Ya saqdiga waxaa kaloo lagu magacaabaa inqiaaca iyo shaygu inuu kala go'o. Marka maa kaana saqdu fiihi min fawqi lmusanif, waa wixii saqdiga galay iyo dhicitaanka galay uu min fawqi lmusanif ka yahay, musanifka wixii ka sarreeya. Musanifka xadiiska maalan warinaya, sanadkiisa ku warinaya, Bukhaari oo kale ah, cidda ka sarreysa fawqi lmusanif buu ka baqay inaad u malayso musanifka xagga kore u dhaafa si u fahanto. Markaasuu fasiray sheekhu, wuxuu ku yidhi: shaykhii shaykhiisa iyo fasaacidan wixii ka sii sarreeya ayaa saqdi galay, walow kula alisnaadi, isnaadka dhammaantiiba ha wada dhace. Mucallaq maxaynu nidhi? Waa maa xudifa min mabda'i isnaadihi raawin fa akthar, waa wixii laga xadfay mabda'a isnaadkiisa raawi iyo ka badan wixii laga xadfay wey. Oo markuu Bukhaari yidhi xadaana alxumaydiyu qaala xadaana ha min Sufyaan qaala xadaana Yaxya alansaari qaala xadaana Maxamed ibn Ibraahim ataymi qaala xadaana Calqama qaala samictu Cumar bnu Khadaaba cala almimbari yaquulu inama alcamalu biniyat. Xadiiskaasi haddaynu Xumaydi xadafno oo Bukhaari Xumaydi xadfo, maxaa la odhanayaa? Waa mucallaq. Mabda lisnaad waa xaggee ya ikhwaan? Aha, waa halka uu sanadku ka bilaabmo min shaykh musanif. Haddii Bukhaari cid kale xadiiska ka qaadato, Bukhaari baa muxuu noqonayaa? Mabda'u alisnaad. Wahaakada, wahaakada. Baaraka allahu fiikum. Kaa mucallaq baa la yidhaha. Maxaa mucallaq loogu bixiyey? Kaannaka callaqtahu, waxaad mooddaa inaad meel ka soo laalaadisay oo uunu hoos halkii loo baahnaa aanu gaarin uu soo laalaado oo uu dhexda ka maran yahay. Min atacliiq. Walow kula sanadi buu kuri sheekhu, xataa sanadka o dhan haddii la gooyo. Waxaynu nidhi waxaa mucallaqa suwarka tacliiqa ka mid ah in sanadka dhammaantii la wada jaro, lasoo reebo saxaabiga qura, ama sanadka laga soo reebo saxaabiga iyo taabiciga, ama sanadka aan cidba laga reebin, xataa saxaabi wa taabici la gooyo. Xadiiska maxaa la dhaha? Mucallaq. Hada kulluhu suwaru min suwari tacliiq waynu soo marnay. Waay, maa huwa almursalu? Mursalku waa maxay? Almursalu, mursalku waxa weeye, huwa isagu maa kaana asaqtu fiihi bayna anabiyi sala allahu alayh wasalam wataabici, waa wixii xadiiska saqdi galay ee saqdi iyo dhicitaanku uu galay bayna anabiy sala allahu alayh wasalam wataabici. Wa yuqaalu lahu, waxaa la dhaha marfuucu taabici, marfuucu taabiciy, taabicigu kii uu rafciyey baa la dhaha. Maxaynu nidhi markaynu Mursal soo sheegaynay? Waa maa adaafahu taabiciyu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam.
Wain lam yakun kabiiran, wixii taabici uu nebiga u tiiriye wey. Walihada sheekhu taabicigii kabiirkumuu qaydin, soo marti? Marka sagiiran aw taabiciyan kabiiran aw taabiciyan sagiiran, sida saxdaay ama aladii istaqara calayhi alistilaax waa sidaas. Culimada qaar baa shardiyay inuu taabicigu kabiir noqdo. Idan haddaynu aragno taabicigiiyo nebiga sala allah alay waslam xadiis u rafcinaya, xadiis u rafcinaya, Xasan Albasri oo leh nebigu wuxuu yidhi: "Man gasala mayitan falyaktasil," maalan saaleh, maxaynu odhanaynaa? Mucallaq baynu odhanaynaa? Maxaynu odhanaynaa? Mursal. Waayo, maxaa mursal loogu bixiyey? Kutubta dambe inoogu iman doontaa tafaasiisheedii. Mursal waxaa loogu bixiyey kaana taabiciya arsala alxadiisa. Irsaal maxaa la dhaha horta? Inaad shayga aanad dabrin baa irsaal la yidhaha. Fulaanun arsala naaqatahu macnaheedu waa maxay? Wuu sii daayey. Arsala alkalaama, hadalkiibuu, hadal buu iska shubay, cid allaale ciduu wax ka soo naqliyey, cid uu tiiriyey toonna ma jirto. Fakaannahu lam yuqayidhu, hadalkii muu qaydin. Taabicigu markuu xadiiskii nebiga u tiiriyey, qayd buu ka furay xadiiska. Oo waa maxay xadiisku? Dee ciddii uu ka wariyey kuma qaydna, soo ma? Fakaannahu arsalahu can ilqayd. Maa huwa almucdalu buri sheekhu? Mucdalku waa maxay? Mucdalku waa maxay? Intaanaynu mucdalka sheegin, waxaad ogaanaysaa anwaacdan mucallaqa iyo mursalka iyo mucdalka iyo munqatica dhammaantood sheekhu wuxuu inoo sheegay inay tahay asbaabu raddi alxadiid, soo ma? Idan halkaa waxaad ka fahantay mucallaqu inuu yahay min aqsaami daciif, mursalku inuu yahay min aqsaami daciif, mucdalku inuu yahay min aqsaami daciif, munqaicu inuu yahay min aqsaami daciif, xadiiska mudalisku ku jira inuu yahay min aqsaami daciif, maqtuucu inuu yahay min aqsaami daciif, wahaakada. Saasaad ka fahantay, soo ma? Saasaad ka fahantay. Hada alasl, sida asalkaah waa sidaas, laakiin istinaad baa meelaha qaarkood gelaya. Oo maalan waxaynu kutubta ku soo arki doonaa oo inoo iman doontaa mursalka saxaabigu uu irsaaliyo, mursal saxaabi, inay culimmadu inuu xujo yahay sheegeen. Hadduu saxaabi xadiis irsaaliyo aanu nebigana inaanu ka maqalay caddaato, dee waa mursal, soo ma? Ha, culimadu waxay mursal saxaaba, maraasiil saxaaba waa xuja. Oo mursalka la leeyahay xujo maaha, waxaa laga reebaya maxay? Maraasiil saxaaba. Waayo, saxaabadu, sikaaru saxaaba maalan, wixii ay wariyeen ee aanay iyagu xaadirin yay ka qaateen? Yay ka qaateen? Saxaabay ka qaateen. Saxaabay ka qaateen. Maadaama saxaaba wax kale warinaysa ay yihiin, mursalka iyo mucallaqa iyo mucdalka maxaynuu radinaynaa? Waxaynuu radinaynaa waxaanaynu garanayn cidda maqan, soo maha? Laakiin ciddii maqnayd hadday saxaabo noqoto, asaxaabatu kulluhum eesh? Cuduul. Culimaduna ijmaac bay ku soo naqliyeen masaladaas, inay saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam inay tahay, inay yihiin cuduul dhammaantood, radia allahu canhum ajmaciin. Marka mursalkii maxaa laga reebaya? Mursalu waxaad odhanaysaa yustathnaa min almursali mursal maraasiil saxaaba ama mursal saxaabi, fahuwa xujatun. Waaya, maa huwa almucdalu? Ama xujatun maqbuulun weeyaan dhaba. Markaa mursalkaa saxaabigu, maa huwa almucdalu? Mucdalku waa maxay? Waa maa saqada, kii uu ka dhacay. Maa saqada halkan way saxanta, lianna saqada waa maxay halkan? Waa ficil dee. Ee inagu masderkaynu ka hadlaynay in masderka la idhaha saqad. Maa saqada waa kii uu ka dhacay min wasadi sanadii, sanadkiisa, itnaani, laba iyo fasaacidan wax ka sarreeya ay ka dhaceen, laakiin bishardi eesh? Cala tawaali, si isxigana ay uga dhaceen. Oo maalan tusaale aan ku siiyo, waxaad aragtay Imaamu Maalik oo nebiga xadiis ka warinayo le qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaasi mucdalin iyo mashaka kaaga jira? Imaamu Maalik hal adraka nabiy sal alla alay wasalam? Hal adraka saxaaba? Waay, cala tawaali isna waa sidaas. Maa huwa almunqaicu buri sheekhu? Munqaicu waa maxay? Huwa isagu maa kaana asaqtu, waa wixii saqdiga galay, fiihi isaga galay, uu ka galay, min wasadi uu ahaaday weeye, min wasadi sanadi. Maa kaana saqdu waa wixii saqdigu uu ahaaday, fiihi saqdigii isaga dhacay, dhexdiisa dhacay, min wasadi sanadi waaxidan, wasadkii sanadkaa qof ka dhacay, aw akaro, ama midbaa ka dhacay, biduuni tawaalin, laakiin isma xigaan. Sanadkii baa waxaa ka maqan laba nin ama hal qura, wasatu sanad baanu ka maqan yahay. Xadiiska maxaa la dhahaa?
Munqaic. Idan mucallaqii waa xadiiska mabdaulisnaadka wax ka maqan yihiin, soo ma? Munqaiciina waa xadiiska wasatu sanadka qof ka maqan yahay ama laba ka maqan yihiin, laakiin aanay isku xigin. Mucdalkiina muxuu noqday xadiiska wasadka sanadkiisa, yani waxa weeyaan ay ka maqan yihiin laba isku xiga. Marka mucdalka mabdaulisnaadki waa joogaa, aakhirulisnaadkiina waa joogaa, sooma? Muntahihiisina waa jooga. Waay, saa u kala fahan. Wa sharduhu, shardigiisuna waxa weeyaan, munqaica shardigiisu alwuduuxu waa inuu caddaado. Yani wuxuu ka wadaa sheekhu halkan, yani wuu iska cad yahay xadiiska maaragtay munqaica ee suuradiisa ay tahay waa miduu iska cad yahay, warkiisu uu cad yahay wey. Marka miduu warkiisu cad yahay weeyaan haaliban oo ma qarsoomo haddii doo qofku maraatibtii ruwaadda uu kala garanaayo, maraatibtii ruwaadda uu kala garanaayo. Bishardi wa shardu lwuduuc wuxuu ka wadaa maalan labadii waxyaabaha waadixinaya waxaa ka mid ah labadan raawiya isku xigaa inaana isku casriba ahaynba. Ya laba raawiyo laba dabaqadoodoo kale fog ka kala tirsan ama aan isku casriba ahayn oon isa sooba gaadhinba, waxa weeyaan inuu maalan yahay. Waay, culimada qaarkood munqatica waxay u yaqaanaan, siduu muxaqiqu hoosta kuugu sheegay kitaabkii hore aynagu soo martay, xadiis kasta oo aan mutasil ahayn ayay munqatic u yaqaanaan. Laakiin istilaaxu muxuu ku istiqraaray? Sidan hadda aynu hayno ayuu istilaaxu ku istiqraaray. Waadix ya ikhwaan hadalkaasi macadii? Bacdu ahli lcilmi munqatic maxay u yaqaanaan? Xadiis kasta oo aan mutasil ahayn. Marka maxaa soo gelaya? Mucallaqii iyo mucdalkii iyo mursalkii iyo kaynu hadda munqaicu naqaano iyo maqtuucii kulli wuu soo gelaya. Taa inaad fahanto mararka qaarkood waxay kaa saacidaysaa kutubta ahlilcilmiga markaad daalacanaysa inaad ku aragto xadiis mursala ay leeyihiin wa fiihi inqiaac, wa fiihi inqiaac. Caalimkaasi inqiaaci muxuu isticmaalaya? Macnihii caamkaa buu isticmaalaya. Waadix ya ikhwaan? Waxaad arkaysaa caalim culimada ka mid oo leh xadiis maalan xadiis munqaica leh ama mucdala dheh leh fiihi irsaal wa fiihi irsaal. Marka mararka qaarkood bacdu hadihi alkalimaat meel kale waa loo isticmaali karaa. Ha, si awgeed bu wuxuu kugu yuri culimada qaar baa waxay u yaqaanaan sidan, waa sidii istilaaxu ku sugnaaday, laakiin culimada qaar baa munqatic waxay u yaqaanaan xadiis kasta oo sanadkiisu aanu mutasilahayn, wejhu inqitaaciisu siduu doona ha noqdo. Almunqaicu maa lam yatasil isnaaduhu cala ayi wajhin kaana inqiaacuhu. Marka waa faa'iida muhima, waana tii uu darsigeennii hore inoogu soo sheegay sheekhu, kitaabkeennii hore aynu ku soo marnay, cafwan. Maa macna tadliis? Tadliiska macnihiisu waa maxay? Wa kam qisman minhu? Waa imise qaybood tadliisku? Atadliisu, tadliisku waxa weeyaan atalbiisu. Tadliis maxaa la dhaha? Atalbiisu wataqtiic, waa inaad shay qariso. Ha, mushtaqun min addalas, dalas baa laga keenay, oo dalas waa maxay? Waa dulmat lleyl, lianna dulmat alleyli tuqatii maa fiiha, soo ma? Habeenka dulmadiisu waxay wixii hoos yimaado o dhan bay dee qarisa. Marka talbiis waa maxay? Waa qarin. Tadliisna waa maxay? Waa qarin. Ha, oo raawigani xaqiiqadii buu qarinaya. Wahuwa qismaani, laba qaybood weeye tadliiskii: altalbiisu waltaqطiyatu waltacmiyatu. Tacmiyadu waa maxay? Tacmiyadu waxa weye inaad qofka shay ka dhehgeliso oo aad shay kala moodsiiso oo aan saxayn. Wahuwa qismaani, waa laba qaybood, tadliisulisnaadi weeye wa tadliisu shuyuukhi. Labadaas uu qaybsamaa, waa labada ugu waaweyn uguna shuhraysan, laakiin aqsaam kaloo tadliisku leeyahy waa jirtaa, waa inoo iman doontaa. Bimaada yakunu tadliisu lisnaadi? Tadliisulisnaadku muxuu ku sugnaadaa? Wamaa tacriifuhu? Maxaa lagu qeexaa? Wamaa anwaacuhu? Noocyadiisu waa maxay? Wamaa anwaacuhu? Noocyadiisu waa maxay? Raxima allahu asheikha Xaafid Ibn Axmed Alxakami raximah llah. Wuxuu ahaa nin mutamakin ku ah ardayda wax fahansiintooda, ardayda wax fahansiintooda. Su-aaluhu say isugu xidhan yihiin u fiirso, sida aad su-aal kastood isu weydiin lahayd jawaabteedii ay su-aasha su-aasha ugu xigto ugu imanayso u fiirso, sida hadalku ugu kooban yahay, macno badanna u saaran yahay, waadixna u yahay u fiirso. Walihada bacdu alaba waxay yidhaahdeen, sheekh, inaad kan ka bilowda ahayd, inaad kan ka bilowdo kitaabkan, in laga bilaabo mustalaxa ayay ahayd, laakiin maadaama ashyaa qawiyi ku jirto, ka hore waxaynu ugu talagalnay inaynu istilaaxaadka ku xifdino, inaynu istilaaxaadka ku xifdino. Waay, yakunu tadliisu lisnaadi bilxadfi.
Yakuunu wuxuu ku sugnaadaa tadliisulisnaadi, tadliisulisnaadu bilxadfi, xadfi iyo goyn buu ku sugnaadaa. Tadliisulisnaadka waxa la isticmaalaya ee raawigu uu samaynaya waa xadfi, raawi buu goynayaa, dabadeedna waxa weeyaan iihaan buu samaynaya. Wa tacriifuhu, qeexidda tadliisulisnaad la qeexayaana waxa weeyaan an yarwiya, waa inuu weriyo raawigii, canman samica minhu, an yarwiya araawi, an yarwiya almudallisu, waa inuu mudalliskii wariyo, canman samica minhu, sheekh uu wax ka maqlay inuu ka wariyo, maa lam yasmac minhu, waxaanu ka maqlin inuu ka wariyo, muuhiman, isagoo moodsiinaya, annahu isagu samicahu, inuu ka maqlay, minhu isaga, muuridan xaalow yahay mid ku soo aroorinaya hadalkaas lahu isaga bisiiqatin, siiqo oo taxtamilu, bisiiqatin wuxuu u soo aroorinaya, qaab ayuu ku soo aroorinaya oo taxtamilu waxa weeyaan xambaaraysa alluqiya, inuu la kulmay, iyo wa cadamahu, inaanu la kulminba, labada xambaaraysa. Kacan buu isticmaalaya, wa anna buu isticmaalaya, wa qaala buu isticmaalaya. Wa min anwaacihi bay ka mid ahaatay anwaacda tadliiska alqatcu baa ka mid ahaaday, tadliisu lqaci, iyo walcadfu, tadliisu lcadfi, iyo wataswiyatu, tadliisu taswiya. Ninkaa warkiis maanu caddayn sheekh raximah llah. Soomaalida waxaa tiraa ilaahayna lakala horo lakala baryi og, hadalla lakala odhan og. Macallimiintaada nin baad hadalka ka fahmi ogtahay marka ugu horeysu yidhaaba, ninna inaad hadalka ka fahantaa waxay kugu qaadanaysaa wakti, waayo usluubkay isticmaalayan baa kala duwan. Wannaasu calaa maraatib fi tafhiim wa fi tacliim. Marka tadliisulisnaad muxuu sheekhu ku sheegay? Waa inuu raawigii mudaliska ahaa sheekh uu wax ka maqlay ayuu wuxuu ka warinayaa wax aanu ka maqal, isagoo moodsiinaya inuu ka maqlay. Waxaanu isticmaalayaa lafdi iyo siiqo xag iyo xaggaba u dhacda. Samictu iyo akhbaranaa iyo amba'anaa iyo xadaanaa isticmaali maayo, waayo haddii lagu soo qabto muxuu noqonaya? Dee nin beenawaasuu noqonaya, hadhowna waa lagu qabsanaya. Marka wuxuu isticmaalayaa lafdi xagga iyo xaggaba u dhicda oo xaalkeedu yahay la jiifiyaano bannaan ha ayuu isticmaalaya. Can buu isticmaalaya, annuu isticmaalaya, qaaluu isticmaalaya. Hadha marka la dhaa war sheekh, xadiiskan sheekha kamaad maqale, dee ciddii aynu ka maqlay waynu ognay, maxaad sidan u tirina? Oo dee maanaa kuli waan ka maqlay bu odhanay. Ana qultu laka waan ka maqlay, ana qultu laka wuu yidhi, wuu yidhina waxay ixtimaashaa anuu igu yidhi iyo keyrkii buu ku yidhi, labadaba way ixtimaasha. Waay tadliisulisnaadka si awgeed bay culimadu ugu magacaabeen tadliis lxadf ayay ku magacaabeen culimada qaarkood. Waay marka waa sidaas, kaasaa tadliis la idhaha. Maa huwa tadliis lqaci? Tadliis lqacigu waa maxay? Tadliis lqaci muxuu ka mid yahay? Min anwaac eesh? Min anwaac eesh? Tadliis lisnaad. Maa huwa tadliis lqaci waa maxay? Huwa isagu an yaskuta, waa inuu aamuso, bayna siiqati ladaa'i, siiqadii adaaga, fi riwaayati, siiqadii markuu wax warin, marka wax la warinayo uu wax ku gudanayey, siiqada dhexda inta udhaxaysa iyo wa bayna almarwiyi canhu, shayga la warinayo intaanu sheegin buu aamusaya labada dhexdooda. Saa ogeed baa tadliisulqaci loogu bixi. Mudalisku wuxuu samaynayaa niman dee tadliiska dee waa rag baa khatar ku ahaaye. Wuxuu samaynayaa siiqada uu isticmaalayo ee siiqatul adaaga ah ee muxtamilada ah markuu sheego, intaanu sheegin wixii uu ku warinayey ayuu aamusaya. Markuu aamuso, muddo iska aamusnaado, ayuu marwigii la warinayey sheegaya. Markaasaad maxaad is odhanaysaa? Sanadkii hore iyo xadiiskani way is leeyihiin, soo ma? Deedna waad isku rakibanaysaa, sidaas ku warinaysa. Tadliis lqadci bay culimadu u bixiyeen. Ibnu Xajar wuxuu u tusaaleeyey Cumar ibnu Cubayd Atanaafisi ayaa Ibnu Cadi iyo keyrkii waxay ka wariyeen inuu yidhi xadaanaa ayuu yidhi. Cumar ibnu Cubayd Atanaafisi wuxuu yidhi xadaanaa uma yaskut. Wuxuu aaba la yidhi kaana yaquulu xadaanaa buu odhan jiray, uma yaskutu, deedna waa aamusi jiray. Wayanwi wuxuu niyoonayaa isagu naftiisa alqatca buu niyoonaya, inuu hadalkii hore halkaa ku joojiyey ayuu niyoonaya.
Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa Hishaam ibnu Curwata can abiihi can Caaishata radia allahu canha. Hishaam ibnu Curwa can abiihi oo Curwa ah can Caaishata oo maxay ah? Caaisha maxay Curwowta? Habar yar. Sanadku intaa dambe de waa sanad saxa, soo maha? Qofkii muxuu samaynayaa? Xadaanaa fulaanu can Hishaamin can Curwata can Caaishata buu sanadkaa dhunta ka dhiganaya qofkii maqla. Ninkana wuxuu niyooday hadalka inuu kala goostay. Wa inama alacmaalu biniyaat ya wainama likulli imri'in ma nawa. Allah mustacaan. Waay, ma huwa tadliis lcadfi? Huwa an yusarixa, waa inuu caddeeyo bitaxdiifi. Tadliis lcadfi waa maxay? Waa tadliis lcadfi, tadliiskii isku xidhidda. Wa an yusarixa, waa inuu caddeeyo bitaxdiisi, inuu wax ka maqlay can shaykhin, sheekh oo lahu isagoo sugnaaday, sheekh shuyuukhdiisa ka mid ah oo uu wax ka maqlay buu odhanaya xadaanaa fulaanun. Wayactifu calayhi, wuxuu ku cadfayaa sheekhan aakhara, sheekh kale oo lam yasmac, aanu ka maqlin dalika almarwiya, xadiiska la warinaya canhu isagaanu ka maqal. Laba sheekh buu isku cadfayaa. Labada sheekh labaduba waa mashaayikhdiisii. Xadiiska laakiin uu sheegayo mid buu ka maqlay, ka kalena kamuu maqlin. Ma aragta hadda? Deedna muxuu samaynayaa? Si loo maleeyo nin shuyuukh badan yahay, badan leh inuu yahay, ayuu wuxuu samaynayaa xadiiskii sheekhii uu ka wariyey buu sheegayaa. Sheekh shuyuukhdiisii kamida oo aanu xadiiskan mucayanka uu soo wada ka maqlin ayuu ku cadfaya. Muxiisu ku cadfaya? Xaraf xuruuftii cadafka ka mid ah. Muxuu odhanaya maalan? Naam, wuxuu odhanayaa qisa cajiiba halkan la sheego. Waxaa la yidhi Xaakim baa wuxuu wariyey, wuxuu yihi ijtamaca asxaabu Hushaymin, Hushaym ibnu Bashiir ardaydiisi baa maalin isu yimi, asxaabtiisii rag culimaanay ahaayeen. Hushaymna waxaa lagu xaman jiray tadliiska, ya ma garata? Faqaaluu waxay dhaheen laa naktubu canhu yowman, maanta waxba ka qori mayno shay-an shay oo mima yudalisuhu, waxyaabuu maanta tadliisinayo wax kamida ka qori mayno. Maanta waynu halkaasaynu u gelaynaa, maanta wax walba waynu weydiinaynaa. Muxuu ku sameeyey? Fafatina lidalika, warkii buu fahmay. Faqaala wuxuu yidhi, falama jalasa qaala wuxuu yidhi xadaanaa Xusaynu wa Mugiirata can Ibraahim wasaaqa ciddata axaadiis. Xusayn waa sheekh shuyuukhdiisii kamida weeye, Mugiire iyo Xuseynba, laakiin axaadiista uu sheegay Xusayn buu ka maqlay, Mugiire kamuu maqlin. Yuu isugu cadfay markaa axaadiista ninuu ka maqlay iyo ninaanu ka maqlin oo labadooduba ah shuyuukhdiisii ayuu isugu cadfay. Markay axaadiistii iska wada qorteen ayuu wuxuu ku yidhi hal dallastu calaykum shay-an, waar maanta wax ma idiin tadliisiyey? Faqaaluu waxay dhaheen laa, maya, maanta warkaagu wuu cadi. Faqaala wuxuu uhi balaa, warkuma cadda, maa xadatukum can Xusaynin fahuwa samaaciyun, wixii aan idin fahuwa samaaci dheh, fahuwa samaaci waa wixii aan maqlay. Walam asmac min Mugiirata min dalika shay-an, Mugiirana waxba kama maqal. Ya ma garata? Deedna ilaah yaa buu keenay dee nimankii, soomaad garan? Markaa niman de tadliiska mutafaniniinku ahaa ayaa jiray waaye, taasay culimadu tadliisiyeen. Marka culimadu waxay idhahdeen Hushaym ma been buu sheegayey? Maya, iyagu imtixaamayey. Walihaada culimada qaarkood waxay idhahdeen waxaa lagu xambaaraya anahu nawa alqatca. Markaa ku dambaabi maayo moogta, iyagu rabay inuu ku ikhtibaaro, iyagu rabay inuu ku ikhtibaaro. Culimadu waxay dhahdeen tadliisu lqaci, tadliiska cidda u kasta ee u kasta inay weliba tadliisku horta waa madmuum, aqalu axwaalihina waa makruuh. Culimada qaarkoodna muxaram bay gaarsiiyeen. Ya culimadu waxay dhaheen haddii qofka la ridayo ee meesha ka maqana uu yahay raawi daciifa ama beenaala ah ama mutahamun bilkadiba ama uu yahayna way ka sii darantay. Ahlucilmiga qaarkood waxay dhaheen nebigu wuxu uhi almutashabbicu bima lam yucta kalaabithi eesh kalaabithi sabayzuur. Ha marka waa tadliiska arrintiisa ahlucilmiga in badan ba adkaysay. Ma tadliisu taswiya, tadliis lcadaf waynu fahmay soo maha? An yusarixa waa inuu caddeeyo bitaxdiisi, taxdiis inuu maqal inuu caddeeyo can shaykhin, sheekh oo lahu u sugnaaday, wayactifa calayhi uu ku cadfo xarf min xuruuf alcadfi isugu cadfo, sida badan waa wowde, shaykhan aakhara oo lam yasmac aanu ka maqlin dalika isaga, dalika xadiis, dalika almarwiya xadiiska minhu isaga aanu ka maqlin. Waa taa aynu sheegnay oo kale. Ma huwa tadliisu taswiya? Wallahu subxaana wa tacala aclam waaxkam.
Wabillahi jala wacalaa altawfiiqu wassadaad.